Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa waxay markii ugu horreysay ay ka hadleen dhulka danta guud ee toga iyo xabaalaha oo laga iibiyey shakhsiyaad gaara, waa sida ay sheegeen. Waxaana ay ku eedeeyeen maamulka degmada Togwajaale, badhasaabka gobolka Gabiley, wasaaradda howlaha guud, guriyeynta Somaliland. Sidoo kale shacabkan ayaa waxay baaq dheer u direen wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Dr. Cabdiweli Cabdilaahi Sheekh Suufi, iyagoo ugu baaqay inuu yimaado wasiirku gobolka uu ka soo jeedo, islamarkaasina u kuurgalo xaaladda siyaasadeed ee waqti xaadirkan ka taagan degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley. Shacabkan oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Beryahan dambe ay dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud la caadaysay dhulkii danta guud in la dhisto, taasi oo togii siduu u dhannaa la iibsaday. Xaaladda ka dhalan karta marka roobku da'ana ay khasaaro badan soo food saari doonto. Sidaa xabaalaha looga dhiidhiyey ee xabaalaha looga hadlay, waxaa muhiima in dadku danta guud ka shaqeeyaan. Laakiin xukuumadda Muuse, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, waxaan leenahay, iyo wasiirka howlaha guud, wasiirku maalintii u yimiday iyo wasiirka arrimaha guduhu lama tusin meelihii danta guud ee la iibsaday. Waxaa muhiimaddu waxa weeye in meelaha danta guud lasoo eego, xaaladuhuse waxu jiraan la waraysto, dadka la waraysto. Dee qofkii hadlaba iminka xukuumaddan dambe waxaa la soo baxday cagajugleyn iyo in qofkii la xidho. Maamulka magaalada Wajaale oo caadaystay inay cunaan ama luunsadaan hantida ummadda danta guud, taasina waa wax ayaan darro lagu tilmaamo. Waxaan maanta xusaynaa odayaashii danta guud ka hadlay ee hawshaa ka hadlay inay xidhxidhan yihiin badidoodu, qaarkoodna jirdil loo geystay. Taasi waa nasiib darro baan leenahay, waa nasiib darro.
Magaalada Togwajaale dantii guud inay dhammaatay, taasoon iminkana maaragtay wax aad loola yaabo ah dhismayaasha badan ee toga sida sharci darrada looga dhisanayo, oon anu fikir ahaantayda aan qabo maaragtay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo barasaabka gobolka iyo maamulka degmada Togwajaaleba haddayna waxay maaragtay inay ku wada socdaan ahayn dhismayaashaas danta meelaha danta guud lama dhisteen.
Wasiirka tiknolojiyaddana waxaan leeyahay, mudane wasiir, wasiiradii kula midka ahaa ee soo maray gobolkan Gabiley kaalin mug iyo miisaanle ayay ka ciyaari jireen. Dhibaato kasta iyo caqabad kasta oo Wajaale ka dhacdana xalkeega iyaga ayaa la weydiin jiray, kana waxna ka qaban jiray. Meesha waxaa iminka nooga muuqata dhaliil ka timiday xagga wasiirka, dhaliishaasi oo ah inaanu wasiirkii aanu soo dhexgelin badanaa mushkiladaha ama waxyaabaha Wajaale had iyo jeer ka dhaca. Ma hayno adiga oo mujtamaca si cad uga dhex muuqda ayaad ku hadlaynaysaa.
Jiraysa bulshada iyo shacabku waa dad muwaadiniin, waxooga ilaashanayaan. Taas halkaas waxa toga marka waxbaa ka jira un maahe, wax badan baa ka jira. Marka toga meelo fara badan oo la iibiyey way jiraan, waaba la dhisayba, biyuhu marayeen waa la dhisay. Toga uun maahe, maalin dhaweydna waxay sidoo kale ay ka dhacday shaqaaqo xabaalihii magaalada Wajaale. Waxaan ka hadlaynaa waa Wajaale. Waxay ahayd dowladda dhexe inay guddi farsamo oo waxaa jira Wajaale ka jira xogogaal u noqda oo dowladda dhexe wax ku celiya inay u soo dirto. Dee toga way muuqataa, wax qarsoonba maaha, wax su'aali ka taagan tahay maaha, wax doodi ka taagan tahay maaha toga.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale.